Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Idlaantii madaawadeela dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka oo inugu talagalnay inaynu ku wareysano murashaxiinta u tartamaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa nala jooga Senator Professor Cismaan Abukar Dube oo kamid ah murashaxiinta u tartamaya guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudane, soo dhowow. Marka hore waxaa faahfaahin ka bixisaa maxaa kugu dhaliyey inaad u tartanto xilka guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya?
Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogaan. Waxaan kaloo gaar halkan uga salaamayaa golayaasha qaranka, gaar ahaan baarlamaanka labada aqal. Waxaan gaar sii salaamayaa aqalka sare, senatarada. Intaa kadib, waa su-aal fiican, maxaa kugu dhaliyey? Waxaa igu dhaliyey marka horeba, waxaa igu dhaliyey, wixii igu dhaliyeyna siyaasadda soo galo. Siyaasadda laba wax baa loo galaa. Waxaa loo galaa dan ama damiir. Waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa interest iyo moral. Waxa weeye waxay kala yihiin, dantu waxa weeye qof dantiisa ka arkaya, ku dhereg, ku dhaqo, ku dhiso si aad siyaasadda u gasho. Qodobka laba siyaasadda loo galaana waxa weeye dhis dalkaaga, dadkaaga wax u qabo, ummadaada badbaadi, shaqa uga tag jiilasha dambe, wax aragtida kugu jirta ee qarannimo ama dowladnimo gudbi, oo haddaad guri la dhex joogto aad la dhimanayso. Marka tii uun aan siyaasadda usoo galaan islahaa, hadday difaaca qaranka tahay iyo hadday xoojinta dowladnimada tahay iyo hadday midnimada Soomaaliyeed tahayba, waxbaad ku biirin kartaa. Tii unbaa waxay keenaysaa in aan is idhaahdo aqalka sare waa awoodda labaad ee dalka marka madaxweynaha laga yimaado. Waa meel wax badan laga qaban karo, laga hagi karo, laga toosin karo, laga dhisi karo dowladnimada Soomaaliya ee dhismaysa. Marka waxaan isleeyahay aragtida igu jirta waa meel aan ku xaqiijin karo.
Muxuu yahay qorshahaada aad is leedahay waa uga faa'iideyn kartaa bulshada Soomaaliyeed iyo aqalka sare?
Runtii aqalka sare wuxuu u baahan yahay shaqo badan. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Waa aqal cusub. Imika golaha shacabku wuxuu jiray ilaa Carta 22 sano jiray, laakiin aqalka sare wuxuu jiray 5 sannadood. Aad buu u yaryahay, waa baby. Wuxuu u baahan yahay toosin. Geedku markuu yaryahay wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay biyeyn, wuxuu u baahan yahay in hareer laga taagnaado, wuxuu u baahan yahay ilaalin. Aqalka sare saas oo kale wuxuu u baahan yahay aqoon lagu biiriyo, wuxuu u baahan yahay senataradiisu waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin tababar, waxay u baahan yihiin in cilaaqaadka caalamiga ah ee aqalka la xoojiyo. Waxaa loo baahan yahay in siyaasadda dalka ay door ku yeeshaan. Waxaa loo baahan yahay aqal diiran inuu noqdo oo aan qaboobeyn, aqal siyaasadda dalka ka qayb qaata, shuruucda iyo waxyaabaha loo xilsaaray ka qayb qaata, awooddiisa dastuuriga ah fuliya, isla markaana isku xira isteydyada, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo noqda buundada ama bridgeka xiriirisa isteydyada iyo dowladda federaalka, maadaama aqalku uu ka wakiil yahay dowladii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka. Waxaa la rabaa inuu aqalka sare noqdo meesha xalisa khilaafaadka siyaasiga. Waxaa la rabaa inuu noqdo meesha ka odayeysa. Waxaa la rabaa meesha inaanay mujtamaca intaanay gaarin ama aanay faraha ka bixin khilaafaadku, aqalka sare inuu noqdo indhaha iyo qalbiga iyo wadnaha dowladnimada ee qabta mushkiladaha. Waxaa la rabaa maalin walba colaadaa dhaca dalka ka dhaca, aqalka sare waxa noqdaa rool dib u heshiisiineed inuu qaato. Waxaa la rabaa inuu noqdo dadka ka isu soo dhaweynaya siyaasiyan iyo aqoon ahaan iyo dhexgal. Waxaa la rabaa aqalka sare inuu noqdo senate. Maraykanka waa taqaanaa, senator marka la yidhaahdo wasiirka waa ka xoog badan yahay, aqalka hoose waa ka xoog badan yahay, siyaasiyiinta kale waa ka xoog badan yahay, mucaaradka waa ka xoog badan yahay. Senator marka la yidhahdo waa la istaagaa, madaxweyne baa ka sarreeya. Marka halkaasaan rabaa senatarka 4ta sano, 5ta soo socda, marka senator la maqlo inay dadku indhihii ay ku arki jireen indho ka duwan ay ku arkaan.
Waa taa, mudane murashax. Aqalka sare waxa uu matalaa dowlad goboleeda dalka, sida haddaba ka dhawaajisay. Maadaama Somaliland ay maqan tahay oo adiga deegaan ahaan aa matashid, Intee leega ayaa isleedahay waa ka qayb qaadan kartaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii midnimada dalka looga shaqey lahaa?
Runtii wadahadalka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii waa lagama maarmaan si dalkan midnimo u helo, xal u helo, meel loo wada dhaqaaqo, dibudhiska iyo dowladnimada iyo dastuurkuba ay u dhammaystirmaan. Waa muhiim Somaliland wadahadalkeeda in la xoojiyo, la dardargeliyo, la wada fadhiisto. Ummaduhu haddaanay wada fadhiisan xal ma gaadhaan, mana dhammaystaan arrimahooda. Anigu mar walba waxaan ku talin jiray wadahadal, wadahadal, wadahadal. Wada hadlaaba heshiiya bay Soomaalida tiraahdaa. Dadku hadday wada hadlaan way heshiiyaan. Waxaan ka qayb qaadan karnaa doorka ugu weyn ee ugu mudan ee ugu shariifsan. Waxaanu ka qayb qaadan karnaa door odaynimo, door dhexdhexaadin, door fahmaanu fahansannahay waxyaabaha lagu kala tegan yahay, ee lagu kala duwan yahay, ee lagu kala maqan yahay. Fahmaanu qabno, fahan aanu haysano waxyaabaha layskaga soo dhowaan karo, ee lagu midoobi karo, ee lagu walaaloobi karo, ee dib wax loogu wada qabsan karo. Soomaalida waxaa la yidhi dunida kale dadku iyagoo sagaal ku kala duwan oo mid ku wada socda bay israacaan, xabaddaa isku raacaan. Marka Soomaalida la durayana waxaa la yidhaahdaa weliba siyaasiyiinta iyagoo 10-ka ujeedo sagaal ku wada socda ayay hal mid isku diidaan, xabaddaasay ku kala tagaanoo dabadeedna dunidu ku rogmataa. Anigu waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad mid ah, walaala ah, isjecel, qalbiga iyo niyadda cid kala goyn kartaa ma jirto, cid kala qaybin kartaa ma jirto, cid kala kaxayn kartaa ma jirto. Because of Ilaahay baa sidaa ka dhigay. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay hal jismi, hal diir, hal midab, hal af, hal dhaqan, hal diin, hal dad, hal cimilo, hal cunto. Xaggeed kala geebin waa kaas caawa muslim. Marka runtii malaha Afrika dalal baa kaga fiicnaa Soomaaliya. Soomaalidu waa ma qaybsami karayso. Awoogii Faarax Omar, halgamaagii oo 120 sano ka hor halgamayay 1900-kii, ayaa wuxuu yidhi: "Dadkaygu dad la rarto waa ka itaaliyad yihiin, dalkayguna wax la qaybiyo waa ka yaryahay."
Magaca Dube markii la maqlo waxaa la xasuustaa 2dii sano u dambeysay ama 3dii sano u dambeysay nin hadala adag siyaasadda Soomaaliya, dadka dhaliisha markii la fiirsho si fiican u weerara.
Habeenkiina saqda dhexa hadla.
Habeenkiina saqda dhexa hadla. Saameyn intee leeg ayay ololaha doorashada ku yeelan kartaa intaas?
Walaahi waxyaabaha qaar waa waajib markaad difaaca dalkaaga, ilaalinta midnimadiisa iyo difaaca siyaasadda dowladdaada. Mar walba markuu qofku mas-uul yahay, weliba uu yahay wasiirka warfaafinta, waxaa la yidhaahdaa 20 jir Mudug joogo Ilahay waa xil qaran, maadaama uu challenge-ga iyo uu ku badan yahay iyo rag iska dhicintu Mudug. Marka waxaa la yidhaahdaa 20 jir Mudug joogo Ilahay waa xil qaran. Horta wasiirka warfaafinta Ilahay baa xil qariya, laanna waxaa la rabaa inaad dowladda difaacdo, waxaa la rabaa inaad dalka difaacdo, waxaa la rabaa inaad amniga difaacdo, waxaa la rabaa wax kastoo qof kale uu ka warwareegayo adigu kama warwareegi kartid, because of waxaa tahay wejigii iyo afkii iyo codkii dowladnimada. Marka wax khasab bay ahayd. Yes, marka aad difaac noqotay, aad dagaal gasho, way dee cadow baad yeelanaysaa oo khasab, taas shaki kuma jiro. Dee dad badanoo kugu jeclaanayana way jirayaan oo ah aad qadiyadooda ama qarannimadooda ama midnimadooda aad difaacayso iyo dee jacaylka ay u qabaan dowladooda aad ku difaacayso. Marka labaduba waa laba miisaan, laakiin mar walba camalka waxa waa inuu ikhlaas yahay. Wax kastaad qabanayso waxaa la yidhahdaa waa inaan wax kale ku jirin, riyaa iyo istus iyo waxaas waa inaanay ku jirin. Aniga waxaa iga niyada dowladnimada Soomaaliya, waxaa iga niyada qarannimada Soomaaliya, waxaa iga niyada Soomaaliya aan ku faano oo nabada oo horumar leh oo midaysan oo barwaaqa oo jiilasha soo socdaa aanay dhibaato dambe arag. Marka taa wax kastoo aan u huri karo, xataa haddii naftayda aan u hurayo, aan u huraya.
Mudane, laakiin waxaa ka dhex ololinaysa waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed in muddo ana qaarkood aad iska soo horjeedeen aragti ahaan ama siyaasi fikri ahaan. Aragtidaas saameyn doorashadaada ma ku yeelan kartaa?
Maya, 54-ka senatar stateyada laga soo doortaa, waxna waa wax furuuca, waxna waa usuul baa la yidhahdaa. Waxaa waxaa lama taabtaanka ah ee qarannimada iyo dadnimada iyo dowladnimada dalka waa lama taabtaan, taa waa laga wada midaysanya. Waxna waa waxyaabaha xarigjiidka ah ee isjiidjiidka ah, siyaasadaha yaryar ee farac baa la yidhahdaa, waa geedka jiridiisa iyo laamaha. Marka laamuhu ma saameeyaan. Waa sababtaad u arkayso rag shalaytoo kale mowqif ahaa oo maanta isku mowqif ah ama isku meel ka ridaya. Laakiin waxyaabaha asaasiyaadka ah Cidna maanaan ku kala duwanayn runtii. De waad arkaysa raggii aanu isku tuurtuurayna hadalka Cabdiraxmaan Odawaa kale, anagoo wada joogno, heshiisahoo wada socona. Marka ma aha taasi wax lagu kala walaala iscaaye caanana wada cabe, Soomaali waa tirahdaa. Marka walaaluhu, labada walaalaha guriga wada jooga, mararka qaar waxaa hadallo isku tuurtuuraya, laakiin walaalnimadooda iyo wadajirkooda weligood ma tegayo. Marka dambe caanay wada cabayaan haddana.
Ugu dambeyn, mudane murashax, fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan ololaha doorashada ee aqalka sare iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u dirayso?
Runtii waxaan isleeyahay inaan mudanahay inaan tago hogaanka aqalka sare, aqoon ahaan iyo waaragnimo ahaan iyo taariikh ahaan iyo dad isku wad ahaan. Iyo Soomaalidu waxay jeceshahay qofka waayeelka ah ee dadka isku wada ee daadihiya dadka. Golayaashuna waa saas oo kale. Golayaasha waxaa imanaya dad kala aragti ah, waxaa imanaya dad kala isteedi ah, waxaa kala imanaya dad kala fikir duwan. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin qof dhegeysta, isku wada, u odayeeya, dhexgala, la duruufa, la nool. An waxaan isleeyahay hadday si kasta noqoto inaan ahay qofkii ku habboonaa. Waxaanan isleeyahay marka la horumarinayo aqalkan inaan aragti badan ka haysto aqalkan 5ta sano soo socota, 4ta sano soo socota, siduu u ekaan doono 2da sano soo socota. Yani injineeradu intaan guriga la dhisin sawir bay keenaan. Waxay odhanayaan dhismahan aan rabno banaankan inaanu ka dhisna saasaan rabnaa inuu noqdo. Siyaasiga aragtida leh ee visionary-gahina waa saas oo kale. Meel bannaan wuxuu odhanaya waxaan rabaa inaan meel cagaara oo intaasoo intaale noloshaale inaan gaarsiiyo. Siyaasiyiintu waa injineerada bulshada markay si daacada u shaqeynayaan. Aragti waxaan qabaa aan isleeyahay 4ta sano soo socota aqalka sare sida maanta si ka duwan ayuu ekaan karaa. Sidaa daraaddeed waxaan halkan baaq uga dirayaa senatarada sharafta leh ee aqalka sare ee federaalka Soomaaliya inay codkooda iyo ammaanadoodaba ay ugu aaminaan.
Guud ahaan waraysiga gaarka aynu ku wareysanaynay murashax Professor Cismaan Abuukar Dubbe oo u tartamaya guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu kulmayno barnaamij mid kan la mid ah, sida iyo amaanaala.